Madax dhaqameedka beelaha bariga magaalada Burco, galbeedka gobolka Sanaag, bariga Saaxil iyo gobolka Saraar oo shir ku yeeshay magaalada Burco ayaa ka hadlay xaaladda dalka Somaliland iyo muranka arrimaha doorashooyinka. Salaadiintani oo soo saaray bayaan arrintaasi ay kaga hadlayaan waxay ugu baaqeen xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka taagan, lana joojiyo hadallada xanafta leh ee warbaahinta laysu marinayo, iyagoo ku sheegay bayaankani in la ilaaliyo nabadgelyada dalka. Waxaana akhriyey Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Ujeedda baaq: haddii aanu nahay salaadiinta beelaha Habar Jeclo ee ku sugan magaalada Burco, waxaannu halkan ka soo jeedinaynaa baaq kaas oo ku wajahan arrimahan soo socda. Kadib markaannu aragnay khilaafka siyaasiga ah iyo buuqa iyo hadallada xanafta leh ee laysu marinayo warbaahinta, kadib markaannu aragnay in wadahadalladii xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ka dhexeeyey ay ku soo dhammaadeen isafgarad la'aan, waxaannu soo jeedinaynaa baaqan. Kow, in la joojiyo hadallada xanafta leh ee laysu marinayo warbaahinta iyo wax kasta oo keeni kara kala fogaansho iyo nabadgelyo xumo. Laba, waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka in ay u diyaargaroobaan in wixii khilaaf ah ee jira lagu dhammeeyo wadahadal iyo walaaltinimo sidii caadada inoo ahaan jirtay. Saddex, waxaannu ugu baaqaynaa waxgaradka reer Somaliland in ay isu taagaan sidii wax looga qaban lahaa khilaafka siyaasiga ah ee taagan. Annaguna waxaannu halkan ka caddaynaynaa in aannu diyaar u nahay inaannu arrintaa dowrka nagaga beegan aanu ka qaadanno. Afar, waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo xisbiyada qarankaba inay u dheganuglaadaan cid kasta oo isu xilqaanta sidii arrintaa wax looga qaban lahaa. Shan, waxaannu ugu baaqaynaa dhammaanba bulshada reer Somaliland in khilaafkaa siyaasigaa iyo buuqa taagan aan wanaag mooye xumaan lagaga qayb qaadan. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.